Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu ka qayb galay janaasada Allaha u naxariiste wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland. Wariyahayaga Hajar Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintaasi inoo sii eegaya.
Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Owlibaax oo ahaa wasiirkii dhalinyarada sboortiska oo xalay fiidkii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ismidaamintaha ee shalay lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ayaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada lagula tukaday masjidka madaxtooyada, iyadoo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda labada gol ee dowladda. Waxaa salaada kadib loo soo qaaday isbitaalka Madiina, halkaasoo aas qaran lagu sameeyey. Wasiirka dhalinyarada dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo aaska kadib warbaahinta la hadashay ayaa tacsi u dirtay eeladii qoyskii uu ka baxay marxuumka, waxaana uu sababsaday bay tiri gacanka xaqdaran, iyadoona Eebbe ugu bariday in uu jannada ka waraabiyo.
Nabar ka soo gaaray uu u geeriyooday, asaga iyo intii kale ee nabaradaasi soo gaareenee ku dhintay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u wada naxariisto. Intii ku dhaawacantayna nabaradaas arxanlaawayaasha Ilaahay ha u boogadhayo. Inta bogtoo dhan Allaha guud ahaan ha caafiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Naxariis adduun iyo mid aakhiraba waa loo baahan yahay. Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Asaga marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, iftiin aan ka damayninna Ilaahay ha siiyo.
Sidoo kale waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa wasiir ka tirsan Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Maxamuud Yuusuf Awlibaax oo qaraxii shalay ku dhintay magaalada Muqdisho ka dhacay saldhigga Waaberi, Allah u naxariista. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Nin sooman oo Ilaahay u sooman uu ahaa, nin islaam uu ahaa, shaquu u joogay Muqdisho. Ilaahay amarkii tiisi baa halkaa ku ekeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista aakhare inuu ka waraabiyo.
Allah u naxariistay wasiirkii dhalinyarada isboortiska Maxamed Yuusuf Owlibaax ayaa ka mid ahaa dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday saldhigga degmada Waaberi, halkaasoo ay ka soo gaartay dhaawac aad u cuslaa, sababayna inuu wasiirka u geeriyoodo. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.